Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT wuu isceliyey isniintiisii koowaad, sida haatan shabakada caanka ee Soundtrack ee soo daabaxayso. Dhankaasi Tamil Nadu wuxuu ka keenay 13 karoor ayadoo working day ee tahay. Sidaa darteed waxay leeyahay marka filimkan waxay u badan tahay Tamil Nadu inuu in muddaa saarnaan doono kadib markii maalmaha shaqada uu bilaabay inuu isceliyo. Waxay leeyihiin haddii Vijay taageerayaashiis aysan ahayn filimkan garab istaagin, waxaa dhici lahayd isniintiisii kuwaad inuu hoos u dhac waaliya sameyn lahaa, taasna ma aysan dhicin. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT Tamil Nadu waa isceliyey, sababtoo 13 karoor ilaa 14 karoor ayuu gross money Tamil Nadu ka keenay. Xisaabta laba godlaha hoos muusan kaga dhicin. Muddo 5 maalmoodna haatan Tamil Nadu filimkan wuxuu maraa qiyaasta xilli horaa sidii shabakada ee Sonic ee daabacayso 120 karoor ayuu maraa. GOAT lifetimekiisana waxaa la in muddo ayuu masrax saarnaan doonaa. Sidoo kale tan isniintiisii kuwaad all India markii loo filimkan wuxuu soo xareeyay 16 karoor gross money, taasoo ay ka dhigan tahay marka 90% ka badan ganacsiga filimka GOAT hadda wuxuu kusoo aruuray Tamil Nadu. 16kaas karoor ee gross moneygana waxay u dhigmataa almost 14 karoor lacagta nadiifka ah. Haddii loogu daray isniintiisii kuwaad haatan ganacsiga uu sameeyey shanta maalmood ugu horeyso ganacsiga gudaha Hindiya, Thalapathy filimkiisa wuxuu maraa GOAT 177 karoor lacagta gross moneyga ah. Sidoo kaletana waxay u dhigmataa lacagta nadiifka 151 karoor. Marka filimkan waxaa leeyahay si fiican uu isku celiyey, saaxiibayaal. Hadda qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa muddo dabcan 5 maalmoode ganacsigiisa 240 karoor ayuu gaaray. Saa darteed marka Vijay filimkiisa wuu shaqeeyey gudaha Hindi. Waa 240 karoor, ogaada, waa worldwide gross, waa ganacsiga guud ee dibad iyo dal muddo 5 maalmood early estimate-ka ah. Mar commentigeena ka dhiibtan isniintiisii kuwaad GOAT uu isceliyey. GOAT waxbaa ka jira inuu fiican yahay filimkan, sababta hadduu eber yahay isniintiisii kuwaad waa loo kala banayn lahay. Akhyaarey, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firina filimka Thalaivan ee Malayalamkan wada sugeyna dhag naga qabta OTT waaba la soo gelishay. Barta Sony Liv waa soo hormareen, waxaa la isdhahayay 10-ka iyo wixii ka dambeeya 11-ka soo gelin doonaan, laakiin waaba kusoo tuureen filimka Thalaivan. Waxaa isleeyahay marka habeen dambe asigoo diyaar ah ayaan daawan doonaa. Waa arrin kale oo xiiso badan. Marka Thalaivan oo Asif Ali iyo sidoo kale Biju Menon hogaamiyaalkiin blockbuster noqdo fariintiis dambi baarista beryan waaba u xiisnay Malayalam dambi baaris afaaraasa u xiisnay. Marka kiiskan ku kala bixi doonaa filimkan booliiska iyo waxyaabaha ay baari doonaan iyo guuldarooyinka la kulmayaan iyo guulaha ay gaari doonaan. Dhinaca kale, isla sheekooyinka OTT waxaa qeybka filimka aniga si gaara u sugaa Demonte Colony 2. Asna waxaa shaaca laga qaada 27-ka bishan September in lagu soo dabcan fasixi doono barta ee loo yaqaano ZEE5. Filimkana tiyaatarada blockbuster oo ka noqday, ganacsigiisa the worldwide gross 55 karoor sii maraa, ilaa 60 karoor ayuu gaari karaa, budgetkiisana iska 20 karoor u ahay. Arulnithi filimkiisa qaybtii koowaad 2015 uu sameeyey, qaybtan labaad ayaaba ka saameyn badan ganacsi ahaan iyo darajo ahaan. Demonte Colony qayb saddexaad laga sameynaa, laakiin hadda part 2 aan sugeyno, 27-ka September ayaa lasoo fasixi doonaa. Khiyaaraya Junior NTR ee Saif Ali Khan Janhvi Kapoor waxay bilaabeen xayeysiin uu sameynta filimkooda Devara Bombay. Sana la rabaa filim markuu pan India movie banaanka loo soo baxaa waa xayeysiin iyo Bombay iyo Delhi iyo meela la tagaa. Saa darteed marka team Devara waxay bilaabeen promotion, roog guduudan loo dhigay media inay la hadlaan NTR, Saif Ali Khan iyo Janhvi Kapoor, wareysiyo ay bixiyaan, filimkooda xayeysiin u sameeyaan. Promotionkan wayba sii bilaabeen, ayadoo maalinta dabcan berita ene laga soo bandhigi doono goosgoos xiiso badan ama maanta siday noqonaysa taariikhda kolley waa isbedeshay. Sidaa darteed marka team Devara promotionka waa bilaabeen, 27-ka bishan Septemberna filimkan wuu soo baxayaa. Waa filim dabcan uu kusoo laaban doono NTR oo tan iyo sanadii 2022-dii aan shaashada lagu arkin. Marka come on NTR, xayeysiinta badi, Delhi tag, meel kasta tag, Devara pan India sax ka dhigniyo. 27-ka September filimkan si holac uu u gadmo, Telugu keliya isku haleynin. Dhinaca kale saaxiibayaal, warar kale aan soo qaadan karno waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo saaxiibayaal saddex warbixin oo isku jirta shabakada caanka ee soo daabaceen aan kasoo xigano ee lagu magacaabo saaxiibayaal Pinkvilla. Saddexdan warbixin waxay taabanaysaa Sunny Deol, Ranveer Singh iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Sunny Deol ahaan waxay dhaheen filimkiisii Lahore waxaa hadda lasoo cut gareeyay teaserka koowaad, dhawaan lasoo fasaxi doono filimkan. Aamir Khan, Rajkumar Santoshi iyo Sunny Deol waxay wadaageen teaserka koowaad, wayna isku raaceen innaba caadi inuusan ahayn aaladda VFX-ka lagu tayanaa. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa sida u badantahay 25-ka Janaayo 2023, maalinka Jamhuuriga Hindiya. Waxaa la sheegay first cut sceneka dadka la tusay innaba caadi maa. Weliba Sunny Deol kale waxaa la sheegay sequence uu sameynayo si u guuxayo, xanaaqa uu sameynayo. Weliba muuqaal waxaa ku jira lahaanshaha guri laisku haysto, Sunny Deol dialogue uu adeegsanayo iyo siduu u qeylisho, waxaa la intensity uu muujiyay odaga caadi ma ahan. Aamir Khan xitaa gacan u taagay. Waxaa kugu soo dhaca laga dhawaajiyay sidii Gadar u guuxayo kale odag u guuxi doonaa. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay sheekadiisa waa emotion iyo drama action oo weliba ku saabsan xilligii Hindi iyo Pakistan ay kala go'ayeen.
Lahore iyo waxaas ku saabsan yahay sheeko qusayso. Gabadha lagu magacaabo Shabana Azmi ku jirto, sidoo kale Preity Zinta atirisha koowaad ka ah, Sunny Deol wiilkiis Karan Deol ku jiro. Waa laga buuxaa filimka. Marka waxaa leeyahay hadda filimka xataa tayeyntiisa post productionka waa gabagabo, mar dhow complete noqon doonaa. Sanin waxaa leeyahay muuqaalada soo u jira xitaa Aamir Khan ka yaaba kolley Rajkumar Santoshi Sunny Deol isleen innaba caadi maan, waa nimankii Ghayal iyo Ghatak iyo Damini sameeyeen. Ranveer Singh Shaarib Catiir asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal, mar dhow aabuu noqdaa, ka warqabnaa gabadhiisa xaaskiisa Deepika Padukone gabar ee u dhashay. Hadda waxaa leeyahay actorkan wuu faraxsan yahay, wuxuu rabaa bisha nagu soo fool inuu bilaabo shootingka filimka u sameynaya Aditya Dhar. Ninka Ranveer Singh maka bixi kartaa gabadha waxaa dhahda umushan kula galaya dhahday ilaa sanadka cusub aniga filim duubaya doon tiri, xitaa wuu baajiyey. Laakiin filimkan waxaa leeyahay rowga fariintiis ee too sirdoonka ku matalaya, sirdoon wuxuu ku matalaya weliba Punjabi ah, shay ka dhacdo saxa filimkan lagu saleeyay. Sanjay Dutt iyo Arjun Rampal, R Madhavan iyo Akshay Khanna ragaa la isku keena filimkan, innaba caadi maahan. Mar dhexaastaa shaqadiis way bilaabatay, xoogaa ka duube. Bisha dambe waxaa leeyahay marka shooting toos uu anba qaadi doonaa sida lasoo daabacayo. Marka bal qodobkaas commentigiina ka dhiib Shaarib Catiir inuu filimkan xiisaha badan uu duubi doono, hadalhayntana qayb ayuu ka yahay. Isla sidoo kale, saaxiib yaal, warbixintan kooban oo saddexdan actor u qaaska. Warbixinta kale Varun Dhawan taabanaysa waxay tahay filimkiisa Baby John oo la daawanayo toddobaadka Christmaska. Asigana waxaa la sheegay maalimaha Diwali lagu guda jiro, 1da November iyo maalmaha ka horeeyaba, waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser oo action packed oo innaba aanan caadi ahayn. Varun Dhawanna filimkan Baby John asiga hogaamiyey kee 2 bil 2 sano kadib ay noqon doontaa filim masrax in loo saari doono. Filimkan xitaa Atlee wuxuu ka yahay producer ka ah iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Murad Khetani. Waxaa la leeyahay maalmaha Diwaliga ee Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 masraxa laga daawanayo ayaa filimkan teaser ah innaba caadi laga soo bandhigi doonaa Baby John. Asigana tiyaatarada wuxuu qabsan doonaa 25-ka December, toddobaadka Christmas week loo yaqaano. Xitaa filimkan Salman Khan muuqaal kooban ku leh oo cameos xitaa uu duuba Salman Khan. Waxaa le muuqaal kala kacsan oo filimkan ee Baby John kasoo muuqan doona uu ku garab istaagaya Varun Dhawan. Salman Khan Atleena waa ka warqabnaa filimka xiga wada sameyn doonaa. Marka Varunne saddexdan warbixin oo isdul saarno Pinkvilla hadda ka akhrinaynay, Varun Dhawana ugu dambeeyay saddexda mar comment ka dhiibta Sunny Deol iyo Ranveer Singh iyo Varun Dhawan u qaas ahayd. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan eegno odagii Jeestoole waa xarakeeyey heeskii Manalaasiyow, siduu u dheelaya caadi ma ahan. Horta si markuu u ciyaaray robot rabada u maleysaa, qalam qalam wataa taagan yahay, gacmaha xataa ma nuuxin kara, laakiin odaga da-da uu jiray siduu ugu tuuranaya stepska iyo caadi ma ahan. Laakiin heeska waxaa energetic kasii dhigtay superstarada dhankaas Malayalamka laga dambeeyay Manju Warrier oo ayadana door dab iyo holac ka qaadatay. Anirudh ayaa muusigada garaacay, xitaa hal mar Anirudh soo gala oo kusoo tuuranaya kastiisa. Manalaasiyo waa lyrical video song, waa xitaa si fiican ayaa inkastoo luqado kala duwan lagu soo bandhigay, laakiin luqada Tamiilka si aan caadi ahayn ee loo daawanaa. Heeska koowaad ugu horeysa waa filimka Vettaiyan laga soo bandhigo. Projectigan wuxuu soo baxaa 10-ka October uu soo baxaa oo daawashadiisa muddo bila ka dhiman. Sidoo kaletana Amitabh Bachchan iyo Fahadh Faasil iyo Rana Daggubati waa laga buuxaa filimkan, laakiin heeska Manalaasiyo odaga soo u ciyaara stepska Anirudh waxaa hadduu ku qabta muusigada uu garaacayo waa yeelka xitaa uu ka ciyaarsiinaa. Marka si fiican uu odag u baashaalay, saaxiibayaal, idinkana ee commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Deadpool 3 updatekiisa halkee ayuu maraa, saaxiibayaal? Weli waqooyiga America filimkan waa iska saareen, maba hakanayabo. Hadda wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan North America oo keliya wuxuu kasoo xareeyay 614 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 5155 karoor. Gudaha Hindiina wuxuu ka keenay lacag gaarayso 20 milyan oo doolarka Mareykanka, maadaama uu ka tilaabo almost 168 karoor lacagta gross moneyga ah. Worldwide gross filimkan dibad iyo dal Deadpool 3 wuxuu maraa haatan, saaxiibayaal, 1830 karoor, waa 10,000 aan dhaho, 10,830 karoor ayuu soo xaray, u dhigmato 1.29 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan 26-kii July soo baxay oo sidoo kale Ryan Reynolds iyo ninka lagu magacaabo Hugh Jackman hogaamiyaal ka yihiin, waxaa ka lacag badan 2024 aflaanta Hollywoodka la imaadeen Inside Out 2 oo soo xareeyay 1.68 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kanna wuxuu maraa 1.29 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu marayaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah ninkii Allu Arjun ahay iyo waxaa laleeyahay Trivikram filimka ay ku midoobayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa shaqadiisa loo bilaabi doona. AA 22 ayaa filimkan loogu yeer ama Allu Arjun filimkiisa 22aad hogaamiye uu ka yahay. Mar allaale markii Pushpa 2 uu soo baxo, ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shaqada ayuu toos u gudageli doonaa, inkastoo uu rabo inuu la shaqeeyo director Atlee iyo sidoo kale Nelson Dilip Kumar, labadaba Tamiil ah, haddana waa isfahmi waayeen ninka lagu magacaabo Allu Arjun tolkiisa usoo laabtay dabcan Telugu. Trivikramna hadda waa ninkii u sameeyey filimkiisii Ala Vaikunthapurramuloo oo 2020 all time blockbuster noqon, iskoorada waalidii uu sameeyey. Then waxay ka dhigan tahay hadda Pushpa 1, Pushpa 2 Sukumar uu sameynaa, haddana Trivikram projectgiisa gudageli doonaa. Weliba waxaa leeyahay xitaa, saaxiibayaal, go ahead wuxuu dhahay sadkaaga waxaaga diyaarso, Sanadka cusub u badantahay shaqadiis inuu bilaabi doono Allu Arjun. Filimkan wuxuu rabaa dabyaaqada ee 2025 ula imaada. Marka good news waa haddii Allu Arjun iyo dabcan Trivikram wada shaqeynayaan, Mass Ka Mass soo socda, Mass aabiis soo bixi doono. Dhinaca kale, filimkii Rehna Hai Tere Dil Mein oo hore loo daawaday 99-kii meelahaas oo tiyaatarada flop ka noqday, inkastoo sheekadiisii aada loo amaanay, markii dambe TV-da blockbuster ka noqday, R Madhavan iyo Dia Mirza iyo Saif Cali Khan oo Gautam Menon uu director ka ahay. Filimkan dibaa shaleemooyinka lagu soo celiyey, si adagoona u gadmay, saaxiibayaal. Weliba waxaa le si aan caadiyano filimkan hadda u gadmay, waxaana aada loo ammaanaa in daawadayaasha ay garab istaageen muddo 10 maalmoodna. Filimkan hadda wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, ee ganacsi gaarayo 3.2 karoor lacagta nadiifka ee gross moneygan wuxuu keenay 5 karoor keenay. Waraba dadaala filimkee. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan hadda waxay u badan tahay in natiijadiis dib lagu laaban doono. Rehna Tere Hai Dil Mein oo hadda kahor flop noqday in la dhihi doono xitaa cala aqal waa guuleysto oo semi hit waa, sababto ee phase 2 masraxa lagu soo celiyay ganacsiga uu sameeyay, saaxiibayaal, innaba caadi ma ahan. Marka bal commentigiina ka dhiibta filimkan haatan markii dib lagu soo celisho magaalka inuu guuleysanayo. Hadalhaynta iyo sheekooyinka barnaamijka soo qaadanayna ayuu qayb ka. Marka saaxiibayaal, bal intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.